Ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto.
Waa qaar ka mid ah guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo garsoorayaal loo dhaarinayo xilkooda kadib markii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhaarinta mas-uuliyiintan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka, kusimaha xeraaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa dhaarinta kadib kula dardaarmay mas-uuliyiinta inay si hufan u gutaan waajibaadka loo idmaday.
Waxaynu ku waaninaynaa in ay ogaadaan in Ilaahay iyo ummadduba ay kula xisaabtamayso xilka loo dhiibay ama xilka ay hayeen ama xilalka loo kala bedelay, oo laga rabo inay ummadda ugu adeegaan si hufan oo cadaalad ah oo madax bannaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxdo cabashooyinka iyo tabashooyinka ay ka qabaan cadaaladda. Qofna lagu ciqaabi maayo, ama ujeeddadu maaha qofka meel laga bedelay in lagu ciqaabo, laakiin waxa weeye qofkii lagu tuhmayo ama loo arkay inuu yahay qof cadaali ah, qof hufan, qof karti leh, qof shaqadiisa si wanaagsan u gudanaya, in lagu abaalmariyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay. Qofka aan ku habboonayn shaqadaana in laga bedelo shaqadaasi si loo helo qof shaqadaas sida ugu habboon u gudan kara. Waxaan u ballan qaadaynaa qof kasta oo garsoore ah oo shaqadiisa sida ugu habboon u gutaa in isaguna uu heli doono, maxaan ku dhahday, dalacsiinteeda iyo abaalmarinteeda. Marka dabcan waxayna wada saaran waajib ah inaynu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno cadaalad. Runtii muddadii koobnayd eenu joognay isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay garsoorka, haddii ay noqoto maxkamadda sare iyo haddii ay noqoto maxkamadaha gobolka Banaadir iyo haddii ay noqoto sistamkii iyo nidaamkii ay u shaqaynayeen. Saaka ugu dambaysay waxaad ka maraagahaydeen inaannu xadhigga ka jarnay kaalmo casri ah oo laga hirgeliyey maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, oo runtii si aad iyo aad u casri ah loo qaabeeyey loona qalabeeyey. Dadaaladaa socda ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd cadaalad oo iyaduna wax kasta oo kale aasaas iyo buddig u ah. Isbedeladaasi insha Allahu tacaala waa qaar socon doona ilaa inta laga gaadhayo halka aynu doonayno inaynu gaadhno. Isbedeladu kuma koobna oo keliya ta maxkamadaha oo keliya. Waxa socda isbedello aanu ka shaqaynayno oo isku xidhan ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maxkamadda sare, oo laga shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa inay fulaan dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka dalku, oo runtii ah meelaha ay caqabadaha waaweyni ka taagan yihiin. Waxaa jira kulamo ay iskugu yimaadeen garsoorka iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto maxkamadaha, xeer ilaalinta, ciidamada booliiska.
Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayeysa inay tayeyso garsoorka dalka oo ay cabashooyin ka soo gudbeen shacabka.